Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maantay oo ay tahay bisha Janawari 3deedii sanadka 2019, waa shirkii ugu horreeyey oo aanu qabsannay annaga oo ah 30 dad gaaraya oo murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenayaal iyo isimada iyo guddoonka Puntland. Waxaana lagu qabtay guriga iyo hoyga Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse. Intayadaa iyo dad kaloo ikhyaar oo isugu yimid shirka aanu isugu nimid, waxaanu kaga hadalnay amniga, wada shaqaynta, hufnaanta iyo in doorashadu ay noogu dhacdo sida ugu quruxda badan oo ugu amniga badan oo ugu wada shaqaynta iyo isu dhowaansho leh. Aad iyo aad iyo aad baanuna isugu waafaqnay. Waa sanad cusub oo khayr leh, waa iswaafaqid khayr leh. Waa markii ugu horreeyey oo tiro intaa leeg aan isugu nimaanno dad gaaraya 30 murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo isimadayadii iyo ikhyaar kale inaannu go'aanka isla qaadannay. Waxaa noo muuqata doorashadu mid khayr inay noqon doonto, guul inaannu gaari doonno. Idinkana waa mahadsantii.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacabweynaha Puntland waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa fadhiya guddigii isimada ahaa oo uu shirgudoonka u ahaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed, guddigaasoo ka soo dhex baxay isimada Puntland, kuwaas oo korjoogteynayay lana socday xaaladeenna oo hadda Puntland ku sugan tahay xilliyada doorashada. Guddigaas oo soo qabtay shirar tiro badan oo ay la soo galeen, sidaa la socotaan, musharaxiinta, guddigii ansixinta iyo khilaafaadka, madaxweynaha hadda talada haya oo xilligiisu sii dhammaanayo, shirar saraakiisha ciidamada amniga. Waad la socoteen bayaankii hore oo aan soo saaray oo ay guddiga iyo isimadu soo saareen, bayaankaas oo dhowr qodob ahaa, oo ahaa in xasiloonida iyo nabadgelyada la ilaasho, in ciidamada saraakiishu ay mas-uulka loo magacaabay ay mas-uul ka yihiin sugidda amniga, in musharaxiinta iyo guddiga ansixinta iyo khilaafaadka iyo saraakiisha iyo isimadu ay wada shaqeeyaan si aynu u heli lahayn doorasho ku dhacda xor iyo xalaal, xasilooni iyo deganaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan. Ilaa iyo hadda sida waxay noo ku socdaan waxa weeye si aan ku faraxsannahay, shacabka Puntlandna ay indhaha ku hayaan. Waxaa noo soo dhammaaday inay soo baxaan xildhibaanadii golaha wakiilada ee dowladda Puntland, inay shaqadoodii wataan, inay guddoomiye kumeel gaar ah ay samaysteen, inay hawshii ku dhex jiraan, inaan maanta marayno meel aad u fiican oo lagu farxo oo rajo leh oo shacabka Puntlandna ay ku arkaan inay hawshu ku socoto sidii loogu talagalay. Mahaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh. Waxaa kaloo mahadleh intay ka qayb qaadatay oo ah kulligeen oo mas-uuliyaddaas wada qaadnay. Shirkan maantay isagana halkaan aan ku qabannay annaga iyo musharaxiintii u sharaxnayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isimada, guddigii isimada ahaa, wuxuu ahaa meesha in la kala xog qaato, meesha wax marayaan, waxaa inoo qabsoomay, sida hawshu tahay, wixii turxaana oo la gansado in layska shaafiyo oo si wada jir ah loo wada mas-uuliyad wadadeedkaas loo wada qaato. Waxaad la socotaan in maalin dhoweyd inay soo baxday warqad ka soo baxday wasiirka amniga iyo wasiiro kale, warqaddaas oo dhowr qodob ka koobnayd, qodobadaas oo qayb ay dadka qaybtiis ay ka biyo diideen. Arrintaas waxaanu ka samaynay wada tashiyo tiro badan. Waxaanu la kulannay madaxweynaha hadda talada haya Cabdiweli, waxaan la kulannay musharaxiinta, waxaan la kulannay saraakiisha amniga iyo annaga oo falanqayn dheer kadib waxaa laysla wada gartay in doorashadu inoo ku dhacdo habsami iyo si xasilooni ah. Waxaa la isla gartay wax alla wixii aanina qaban oo dadkeenna, muwaadiniinteenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed caqabad ku ah in laga saaro meesha. Waxaa la isla gartay muwaadin kasta oo Soomaaliya, muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo aan dembi cad ka gelin Puntland inuu xor yahay inuu Puntland yimaado, howlihiisa ka fushado. Waxaa kaloo la isla gartay musharaxiintu in ay xor yihiin Inay qabsan karaan shirarkooda siyaasadeed iyaga oo mar kasta la shaqaynaya saraakiisha amniga oo loo xilsaaray, lana socodsiinaya si wadajir ah nabadgelyada si looga wada shaqeeyo. Waxaa la isla gartay inay reeban tahay wax kasta oo khalkhal ku ah nabadgelyadeenna Puntland, xuduudaheeda, kulligeenna aynu ku hayno indhaha, si wadajirana uga qayb qaadanno ayaa la isla wada gartay. Musharaxiin, madaxweynaha talada hadda hayo isna musharaxa, isimada, taliyayaasha, shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ilaa iyo hadda inay hawshu inoo ku socoto si wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga ka rajaynaynaa inuu inta dhiman ee yar inoo ku dhammeeyo si nabadgelyo iyo xasilooni ah, ayna inoo soo baxaan wax khayr ku jiro oo lagu farxo. Ilaahayna uu dadka khiyaarta ah isagaa ina kala yaqaane talada uu inoo ku dhiibo. Sidaa darteed shacabku si deganaana oo nabadgelyo ku jidho howlaha hawla socdeen, amnigana ha ka qayb qaateen, xasiloonidana ha ilaaliyeen, wax kasta ma garatay. Sida waxa kaleeto oo laysla gartay in ay jiraan xawaalado, bunuug nidaam ku shaqaynayay. Cid alla ciddii markaasi shaqadooda ama lacag u baahata ama dadku dee kolley waxa weeye waddanka shaqadii way ka socotaaye, shaqadii kama joogsane, ganacsigii baa socda, danihii baa socda, muraadadii baa socda, waxay soo marayaan sistamka nidaamka ah. Xawaaladuhu way furan yihiin, lamana xiraayo. Waxyaabaha la sheegsheegayo oo la leeyahay xawaaladii baa lacagihii laga joojiyey, lacaga laguma soo xawili karo, waxaas waxba kama jiraan. Xawaaladuhu way shaqaynayaan, bunuugtu way shaqaynaysaa, amnigu wuu shaqaynayaa, waddanku sistamkiisa sidii buu inoo ku shaqaynayaa. Wax welwel ah ilaa iyo hadda oo jira ma ay jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta inoo dhiman in Ilaahay khayr inoo ku dhammeeyo. Waa inaad sidaa la socotaaniin dadka shacabka reer Puntland, cid kasta waa u sheegaynaa in wax kasta la isku afgartay, hawshuna ay fiican tahay. Intaas baan idinla wadaagi lahayn. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.